Waxaa nasiib darraa marka airportadii kale Soomaaliya inuu ka reebanaado oo asaga maanta la yidhaaho lagama bixi karo muddo ku dhow 15 biri wax ku dhow in la yidhaho waxna ka bixi maan, waxna ka soo degi maan, waa dhibaato inteeda la eg. Sababtaasuna ay tahay sabab laga bixi karay oo in laga shaqeeya la rabo meesha mas'uuliyadda ay ka baxday.
Wallaahi dawladdu waxay ma og tahay meesha ma yaallaan. Garoonkaas waxa waaye bukaan badanaa ka dhoofo. Maxaan ku idhahda sheeg, waa garoonkii weynaayo magaalada, maxaan ku idhahda, istiraatiijiga ahaa oo gobollada dhexe magaaladii ugu weyneed ah. Wax looga sheekaynaya dawladda federaalka ma jirto. Horay gadaalay mar walba u yimaadaan. Garoonkaas waxaan u sheegaynaa in, maxaan ku idhahda sheeg, la dhiso, ay wax ka qabtaan. Waa dhisi kartaa mashaariicdu mar walba, sano walba, waxaan ku idhahda sheeg, dadka wax loogu qabanayaa soo gaaro.
Wallaahi annaga ma sheegi karno in garoommadii ka dambeeyey ama magaalooyinka yaryar la dhiso, garoonkii magaalada Beledweyne uu saas u yaallo. Annaga taas ma sheegi karno. Waa caqabado kolley na soo food saaray, ama dawladda annaga gacan bidixee hayso ama annagaa maxaan kare caqabad isku ah.
Gaar ahaan reer Beledweynena waxaan leeyahay dhibkan haysta waxaa kow ka ah maamulkana xukumiya. Annaguna heshiis ma nihin oo bulsho ahaan waa la diriirsanna, annaguna mid ma dhisanno. Bal intan fikirno oo dadku caqliga leh oo miisaanka la isku yimaadiin.
Garoonkii horta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan wuu xiran yahay, wuxuuna xiran yahay layac oo ka soo gaaray roobabka iyo, maxaan ku idhahdaa, layac oo maamulada isdaba maray ka soo gaaray wuu xiran yahay. Horta aad aan uga xunnahay maadaama aan nahay shacabkii Beledweyne in garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xiran yahay, oo uu xiran yahay dhibaato oo roobabkaas iyo ay ku daadadkaas ay ku sameeyeen oo uu xiran yahay. Dhibaatadaas codsi taas annaga codsi marka waxaan ka nahay, maadaama shacabkii Beledweyne aan nahnay, in garoonkaas dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, maadaama garoomadii ka dambeeyey la dhisay, magaalooyin ka yaryar oo, maxaan ku idhahdaa, ka yar la dhisay, ay laga duulo haayo, garoonkii magaalada Beledweyne saas u yaallo. Aad aan uga xunnahay. Dowladda Soomaaliya annaga waxaan ka codsanaynaa in garoonkaas noola dayactiro, maadaama aan nahay gobolka ugu baaxadda weyne gobollada Soomaaliya, in garoonkaas wax laga qabta. Intaasaa codsanayna annaga maadaama shacabka Soomaaliya aan nahay gobolka Hiiraan. Wallaahi annaga ma sheegi karno in garoomadii ka dambeeyey ama magaalooyin ka yaryar la dhiso, garoonkii magaalada Beledweyne uu saas u yaallo. Annaga taas ma sheegi karno. Waa caqabado kolley na soo food saaray, ama dowladda annaga gacan bidixee hayso ama annagaa, maxaan kare caqabad isku ah. Taas annaga ma ka hadli karin, laakiin inuu garoonkan la yacan yahay oo dadkan in dhibaata hayso oo qof masaakiina ama, maxaan ku idhahdaa, qof oo kooma ku jirto 120 kilomitir loo qaado hayo oo diyaarad lagu raadinayo, intaasaa sheegi karnaa. Marka waa codsanaya dowladdii in noo dhista magaaladan, intaasaa codsanaya.
Elaboorkeeda waa xiran yahay, waa dhiiqo, roobaa ku da'ay. Dadka dhallinyarada ah ee magaaladan joogaa waxay isweydiiyaan, ma maamulka markaas gacanta ku hayaa caqabadda ah, ma wasaaradda duulista iyo hawada ee heer maamul goboleed ah ama heer federaal ah aa caqabad ku ah xukuumad? Annaga waxaan ogeynay ayadoo Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, uu dukumiintigii xukuumaddii Khayre uu ka keenay, uu noo keenay, oo Khayre xukuumaddii Khayre ay ballan qaaday in elboorka Beledweyne la dhagax dhigo, la dhisaa. Waxaan weydiinaynaa xukuumadda Xamse maanta, maxaa caqabadahoo in hawshaas la fuliyo hortaagan? Xukuumadda Xamsaan weydiinaynaa si qaasa. Walaxa adig gacanta ku haysa inaa isku eedaysana waa ceebe. Agaasimaha oo duulistii hawada ee Soomaaliyana waxaan leenahay, adeerow, caqabaddan adaa reer Hiiraane, caqabaddan oo dadkan haysato inaa u sheegto waa jeclaanayn, oo miidiya inta hor timaado aad tidhaahdo caqabadda idi haysata waa nuucaas iyo nuucaas. Gaar ahaan reer Beledweynena waxaan leeyahay dhibkan haysta waxaa kow ka ah maamulkana xukumiya. Annaguna heshiis ma nihin oo bulsho ahaan waa la diriirsanna, annaguna mid ma dhisanno. Bal intan fikirno oo dadku caqliga leh oo miisaanka la isku yimaadiin, waxyaabaha Beledweyne ka jiro oo hal laba boosoo oo la yaqaano cabirkooda oo finti fintiya inay laba maamul isbaar u taallaan joognaa. Cidda canshuurta laga qaadaahu ay tahay dadka magaaladan degan, dadka magaaladan deganuna ay ku qanacsan yihiin, qaarkood ay ku faraxsan yihiin in walxaa bannan sida ilmo yaryaro oo garoon kala bannatay camal ay dadku ay nidaamka noocaan ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dadka caqliga leh, cuqaasha ah, nidaam meeshaan hadda oo sida hadda meeshaan ka jirta wax caqli dadka cuqaasha ay fiirsadaan ma yaan laga xishoonin. Waa ogahay odayaashii waxaa nafta looga qaaday Waa laaluush qaate iyo waa caado qaate iyo markaasay wixii dhanba intay ku yaabeen guryahooda ka seexdeen. Adeerow, hawshaa adikaa iska lehe, wiilal yaryaroo Facebook ka caytama ha uga xishoonnehe. Intaad soo baxdaan waxaa nidaam u aragtaan dadka ku hoggaamiya, waxaad tidhahdii nidaamka saxdaa waa kan, kan kalena ma jiree, iska dhaafa. Lugooyada ka jirtay ka mid tahay magaalada.
Dhammaan waa idin salaamaya idaacadda Hiiraan Weyn. Salaan kadib, anigu waxaan u arkaa eraboorka xidhan nasiib darro ay sababta ku tahay muddo dhan 16 sano iyo wax ku dhow hal shakhsi ayaa dalkan sida badan mas'uulka ahaa, ayaa maamulka hayay, welina waynu hor joogaa. Waxaa nasiib darraa marka erabooradii kale Soomaaliya inuu ka reebanaado oo asaga maanta la yidhaaho lagama bixi karo muddo ku dhow 15 biri wax ku dhow in la yidhaho waxna ka bixi maan, waxna ka soo degi maan, waa dhibaato inteeda la eg. Sababtaasuna ay tahay sabab laga bixi karay oo in laga shaqeyn la rabo meesha mas'uuliyadda ay ka baxday. Marka annaga waxaan ogeynay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayadoo saxiixday eraboorka Ugaas Khaliif, eraboorti Ugaas Xasanne oo uu yidhi waa la dhisaya. Marka waxaan sugaynay xukuumadda Xasan Cali Khayre markay dhacday, xukuumaddii Xamse waxay inay dhistaan sugaynay xilli hore. Tii kale ku xigtayna oo ninka la yidhahda ii sheeg ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblane waa doorashay bay aheeday, laakiin tanaa waxaan ka sugaynay inay dhisto. Waxay ugu dhegan tahay marka ma fahmi karno in garoonkii Beledweyne oo maanta ahaado meelaan laga bixi karin oo maaragtay waxaasoo dhiiqaa ay yaalliin oo bulshadii ay isku xiranto, waa nasiib darro inteeda la eg. Aadaan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay marka dawlad la isku halleeyaa ma jirto, maxaa yeelay dadkaanu bulshada gobolkan degno aaday u badan tahay. Haddii dawladu jirtana waxaa loo qaba lahaa. Marka waxaan leeyahay waa in la helaa bulsho isku tashato oo garoonkaas dhisato oo u istaagto. Garoonkaas bulsho dhisato oo u istaagto waa in la helaa. Dhibaato weynaa nagu dhacday oo fara badan, taasoo nooga dhacday waxa weeye mas'uuliyadda, xagga mas'uuliyadda ummadda siyaasiyiintii hagaysay oo inay wax u raadisa la rabay oo garoonkaas inay dhista la rabay way dhisi waysay. Dadka shacabka marka waa inay isku tashtaan. Shacabka waxaan ugu baaqaa inay isku tashtaan ee garoonkaas si degdega arrimihiisa iyagu hawl galaan. Wallaahi haddaan isku tashanno oonu istaagno, waxaan hubaa in deg deg aan maaragtay aan guul uga keeni karno. Shacab isku tashtay ma tabar yaro. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka, haddii dawlad la waayey, adiku isku tashta, fadhiga ka kaca, garoonka dhista.
Yaa mas'uulka marka dayaca garoonka xilligan?
Garoonka dayaca waxaa mas'uul ka ah lambar 1 isqabqabsiga muddada 8da sano iyo ka dheer dadka reer Hiiraana wixii markaas jiray aan ku qanacsanayn oo Hirshabeelle diidanaa, waxay wadaanna diidanaa, hor istaagnaa, iyo dawladdii Soomaaliyeed oo go'aan qaada waysay, maadaama Hirshabeelle ummaddaanay waxu qaban waysay, inta ka gudubto iyadu wax qaban waysay. Taasaa mas'uuliyad ka ah, mas'uul dawladda Soomaaliya ka ah. Dawladduna waxay nagu eegatay dhurwayna cunaah oo Hirshabeelle la yidhaah, annaguna waa diidnay oo maaragtay waxaan nidhi haddaad maamul Hirshabeelle tihiin, maalin walbana bulshada waxeeda aad cunaysiin, annaga nama xakuntiin, shuqulna naguma liidin, mas'uul nagama tihiin. Dawladdaan isku hallaynaynana Hirshabeelle nagu eegatay, iyaguna wixii dadka jeebkay gashtay.
Garoonka magaalada Beledweyne horta dhib weynaa ka jiro. Garoonkaas waxa waaye magaaladii ugu weyneed gobollada dhexe ayaa ku yaallaa. Maxaan ku idhahdii sheegay istiraatiiji waaye, ummadduna waa og tahay. Waxaa la rabay marka garoonkaas wakhtigii Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan inta uu noolaay hawl badanaa laga qabtay. Waxaa lagu talagalsanay markaa garoonka inaa maxaan ku idhahda laami laga dhigoo la dhiso oo hawshiisu ay bilaabatay. Allah u naxariistay Ugaas Cabdiraxmaan amaraa ku yimiday. Kabacdi hawshaas waxay noqotay cid wax ka qabatay in la waayo. Haddana maba la filanaayaba Hirshabeelle iyo dowlad federaale iyo wax loo codsanayaa ma jiraan. Dadweynaha reer Beledweyne haddaysan garoonka ayagoo ina dhisin oo ina isu taagin, la filan maayo in maxaan ku rahdiisha wax dowladda Hirshabeelle, Hiiraan State maxaan ku rahdiisha maba dhisna oo hadda waxaan ku rahay taas waaba dhiman tahay. Dadka magaalada jooga Beledweyne haddaysan ayagu ina dhisin garoonka, lagama yaabo garoonka cid dhisa inay timaado. Waa maxaan ku rahdiisha dadka beledka ah oo magaalada Beledweyne u baahan yahay in la dhiso, insha Allah haddii alla yidhaahdo. Wallaahi dowladdu waxay ma og tahay meesha ma yaallaan. Garoonkaas waxa waaye bukaan badanaa ka dhoofo. Maxaan ku idhahdii sheeg waa garoonkii weynaayo magaalada maxaan ku idhahda istiraatiijiga ahaa oo gobollada dhexe magaaladii ugu weyneed ah. Wax looga sheekaynaya dowladda federaalka ma jirto. Horey gadaalay mar walba u yimaadaan. Garoonkaas waxaan u sheegaynaa in maxaan ku idhahdii sheeg la dhiso, ay wax ka qabtaan. Waa dhisi kartaa mashaariicdu mar walba, sano walba waxaan ku idhahdii sheeg dadka wax loogu qabanayaa soo gaaro. Dowladda federaalka waxaan leeyahay wax ka qabatay garoonka, wax ka qabataan leeyahay. Waa hadday daraa la qabto waayo, waxaan is leeyahay wax daraa la ka qabtaa maba jirtaba oo diyaar u mahan inay dhista garoonka.
Wallaahi waxa u arkaas arrin oo cajiibeen. Waxaa u baahannahay garoonkaas in la dhiso. Dadka meesha ka duul lahaayeen waaye iyo meesha lagu soo dego lahaay. Muhiimaddu maxaa waa Beledweyne in airport loo dhiso. Run ahaantii waxaa u arkaa garoonkaas oo xirmay arrin aad u xun. Waxaan guddiga ka codsan lahay iyo madaxda inay garoonkaas noo dhisaan oo caalami nooga dhigo, suu Xamar u dhisan yahay oo kale in loo dhiso, ma fahantiin, oo inuu roob dambe markuu kudo inuu fiicnaadaan rabnaa.